Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa soo gabagabeeyey kulan muddo 2 cisho ah socday, kaasi oo lagaga hadlayay xeerka qabyo qoraalka shirkadaha caymiska. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda caymiska, shirkadaha ay khuseyso xeerkani iyo qaar ka mid a bulshada rayidka. Waxaana kulankaasi muddada 2da cisho ah socday lagu lafaguray sidii halkaasi looga soo saari lahaa xeer dan oo ahaa dalka iyo dadka Somaliland. Kulankanna waxaa soo qabaqaabiyey guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Cabdirisaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa yidhi:
Xeer muddo dheer shaqeeya oo ina anfaca dhammaantiin, xeerkaasoo la jaan qaada duruufaha aynu ku noolahay. Marka labaadna, dhammaan shuruucda dalka, hadday noqotay mid dastuur iyo hadday noqoto mid shareeco iyo dhaqan, dhan walba aynu iska taagno, dhammaan stakeholderska iyo dadka ay hadhow saameynaysaana ay contribution ku yeeshaan. Waa un qeyb ka mida workshopkan hadda halka lagu qabanayey, lagu ururinayey aragtidii aynu ku kaabi lahay. Waxaan rajeynayaa inaynu u tala badsan doono oo aan lagu degdegi doonin, oo ay ka qayb qaadan doonaan ciddii aynu kala maarmi weyno ee khubara ah ee aqoon sharci oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo caymiska iyo arrimaha dastuurka iyo arrimaha shareecada intaba aqoon u leh. Kadibna guddidu iyadoo lifaaqa ay kusoo gudbin doonto talooyinkoodii, goloweynuhuna uu ka doodi doono, go-aanka ugu dambeeyana goloweynuhu haddii lahay uu yeelan doono. Laakiin aanay noqonin wax goluhu intuu iskii isagu ka dooday uu go-aan uga gaadhay, ee isagoo aragtidii dadka ururiyey, ama ha noqoto hay-addii ku shaqaynaysay oo taladeedii iyo aragtideedii iyagu ay kasoo bilaabantay iyo unkankeedii, ama ha noqoto dadkii lagu dhaqayey oo shirkadihii ah, ama dadweynihii laftigeeda ee la macaamilay shirkadaha noqoto, dhammaanteed inaynu ka wada qayb qaadanaa waxay keenaysaa ha dhowto inuu noqdo wax la wada leeyahay oo inaga soo wada baxay oo aynu ku wada qanacno haddii Ilaahay idmo. Kaadsiyo badan buu u baahan yahay oo sidaa aan hadalka ku bilaabay, maadaama uu inaguna cusub yahay oo aanu xeer hore u dhaqangalay uusan ahayn. Laakiin waxaynu dee Ilaahay mahadiyey, mar walba xeerarku qabyooyin badan bay yeeshaan, laakiin waxaa lagu noqon karaa xilli kasta oo la arko galdaloolo inay jirto baa xeerkaa lagu samayn karaa amendment, dabadeedna dib wixii kaabisee lagu samaynayo iyo kordhina lagu dari karaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu u baahan nahay oo runtii idinkana marti laydinka yahay, waxaa laga yaabaa waqtigaan halka joogteen in waqti kooban noqdo, qofkuna aragtidiisa uusan kusoo wada bandhigi karin halka kan, laakiin qof kasta oo aqoonteeda leh aragtidiisa waa qiimeynayna, golahu wuu qiimeynaya. Waxay u baahan tahay iyadoo qoraal ah inuu qof kastaa ka diyaariyo paper-ro wanaagsan, usoo gudbiyo guddida iyo la taliyaashooda sharciga, iyaguna markaa ay hadhow soo raaciyaan markay goloweynaha keenayaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo dadaal gelisay xeerka kan. Waxaanu rajaynaynaa inuu kalfadhigan furmaya bisha 1deeda uu xeerkani dhaqangal noqon doono ama uu ka gudbi doono golaha wakiilada oo u gudbi doono hay'adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin, ama dastuur ha noqoto guurtida ama ha noqoto hadhow in madaxtooyada lagu celiyo si hadhowto xeerku xeer dhaqangalo u noqdo ugu dambeynta markuu golaha kusoo noqdo. Marka cid kasta oo aragtidaa wax ku daraysa, wax ku kordhinaysa, xeer aada u baahan kabaaraandeg. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inuu inoo soo bixi doono xeer qurux badan oo dhammaanteen aynu ka wada shaqaynay haddii Ilaahay idmo. Wixii hadda ka dambeeya, wixii aad qabtaan ee qoraalana guddidu baad soo gudbin doontaan, waana idin xidhan inoo xidhan yahay shirku. Aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.